Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha, khubro dhinaca beeraha ah, sharci yaqaano ayaa lagaga hadlayay xeerka beeraha Somaliland iyo siyaasadda siidhka ama abuurka shinnida dalka ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan uu ka furay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee lagu falanqeynayo xeerka beeraha iyo siyaasadda abuurka dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay waday. Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa ka hadlay faa'iidada xeerkan iyo siyaasadda siidhka.
Labadanba waa laba siyaasadood ama laba document oo aasaasi u ah horumarinta beeraha. Waa ta koowaad, siyaasadda horumarinta beeruhu waxa weeye waa documentkii inoo tilmaamayey halkaynuu marayno horumarinta beeraha ee aynu higsanayno. Waxay leedahay lix tiir: kobcinta ka faa'iidaysiga khayraadka dhulka Ilaahayna siiyey, wanaajinta agro inputska ama qalabka aynu isticmaalno wax soo saarka, kobcinta suuqgeynta, dhismaha awoodda wasaaradda ee adeega ay beeraleyda u qabato, iyo kor qaadidda kartida wax soo saar ee beeraleyda. Markay sidaa tahay, runtii waxa weeye waa hage fiican bay noqon doontaa oo hadda kadib mashaariicda beeraha iyo beeraha lagu horumarinayo ee aynu ku tilmaansano inoo haga. Ka labaad waxa weeyaan waa sharciyaddii seedka. In badan baa waxaa laga cabanayey tayada seedka, inkastoo wasaaradda horumarinta beeruhu aanay soo gelin dalka seed aanay hubinin marka laga yimaado xuduudaha beriga ah. Haddaba xeerkani wuxuu naga caawinayaa maxaa seed waddanka mamnuuc ka ah, maxaa soo geli kara ee la isticmaali karaa, heerkee seedka lagu ansixinayaa, qofkii seed xun lagu qabto maxaa xeeray inooga yaala, maxaa laga yeelayaa, see loo gubayaa. Marka runtii waa xeer aad iyo aad muhiim u ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Xaaji Cismaan, isagoo oo ka hadlay xeerkan iyo muhiimadda ugu fadhiyo qaranka Somaliland.
Maanta dee halka waxaynu isugu nimi waxa weeye in aynu maxaa dalkeenna wasaaradda horumarinta beeraha sharcigeedii u dejisnaayee raacaysay aynu halkan lagu ansixiyo amase lagaga doodo. Qodobka labaadna waxa weeye seedska midhaha, maxaa ahayday, kuwa dalkeenna iyo kuwa dabadaha inooga imanaya intaba. Waxa weeyaan waana arrin aad iyo aad u muhiima. Hadda wuxuu ku qoran yahay kolleyba English, laakiin af Soomaalina waa lagu qori doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan leeyahay dee shirku wuu inoo furan yahay, wixii qodobo laga doodanaya maskaxdiina iyo haddii labadkeena ayaanu ka faa'iidaysan doonaa. Anigoo aad iyo aad ugu han weyn, maxaa yeelay, rag iyo dumarba intiina halkan joogtaa maanta inay tahay in aad u waxgarada oo maadaama dee sharcigii dalkeena iyo beeraheennii aynu sidaynu wax usoo saaraynay tayadooda aynu loo samaysanayno. Waxaan filayaa inay arrin aad iyo aad maaragtay aynu usoo dhaweynayn ay tahay.